Oo maanta inala joogo Sheekh Xuseen, waxaa kaloo inala jooga Sheekh Xasan Nuuna oo isaguna qaariyiinta ugu waaweyn caalamka ama Soomaalida ah, Sheekh Maxamed Faarax, culimo badan oo aan xuduud lahayn oo tiro aan lahayn oo nala jooga, qurba joogta, guddiga aasaasayaasha, waalidiinta deegaanka Sheekh Nuur iyo ardayda iyo macalinkoodaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyay xafladda khayriga inaan iskugu nimaadno, innaga oo markaa barnaamij khayriya dhammaanteen sacabka u tumanoo iskugu nimidnay. Ilaahaasaan u mahadnaqanaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqanaa culimmada waaweyn ee naga ajiibtay yeeritaankaan u yeedhnay iyo marti sharafta kale ee qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda iyo guddida aasaasayaasha mar walba iyagoo aan ka daalin una heelan in kitaabka kor looga qaado deegaanka Sheekh Nuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madrasadu maraaxil badan bay soo martay. Muddada ay jirtaa waa 3 sano oo wax dhiman, 2 sannadood iyo 8 bilood meelahaas ayay maraysaa madrasadu. Sidaa uu macallinku inoo sheegay, saddex macallin baa iskaga dambeeyey. Macallinkii hore oo aan ku raaginin dee bayskii ayay haydo. Waxaan maalintii halkaan furanay laisugu keenay ardada 100-ka kor u dhaaftay iyagoo qalinka sida loo qabsaday garanayn. Waxaa Ilaahay fadligiiya maantana 5 jis, 4 jis, 3 jis sidii loo kala maskax fiicnaa ayaa la xiftiyey oo dusha laga haya. Wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Alxamdulilah, waxaa mahaddaa iska leh Ilaahay noo suurtageliyey, waalidiinta gartay inay ubadkooda waxbaraan. Waxaase marnaba aan la ilaawey qurba joogta ka soo jeeda degaanka ee jeebkooda gacanta geliyey ee u huray inay dadkooda aqoon la'aanta diineed haysatay jeebka gacanta u geliyaan si ay diinta kor ugu qaadaan. Qurbajoogtaasaan u mahadnaqaya. Khayr Allah idin siiyaan lahay. Halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedela ayaan lahay. Wax fiican baad qabateen. Maanta madrasadii Sheekh Nuur nuur baa ka baxaya, ilays baa ka baxaya diineed, qurux baa ka baxaysa. Waad aragtaan isbeddelka, yacnihii rabaatii saddexaad een halkaa imtixaanka soo xidhno. Waxyaabaha uu macallin Axmed soo kordhiyey waxaa ka mid ah uniformkan markii hore may lahayn, xifdiga intaan leegna may lahayn. Dee mar kastaba tadawur iyo horumar baa imanaya. Waalidka laftooda way fahmeen, ardadii oo dhabadii barashada diinta cagta saartay. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiye weye. Qurba joogta waxaan leeyahay wax fiican baad qabateen, Allah idinka jisaa isiiyo. Wax la qabta wixii ugu wanaagsanaa ayaad jeebkiina gacanta u geliseen. Aasaasayaasha oo ay kow ka ahayd Xaliimo Xasan Nuur, alla caafimaadka u siiyada, hooyadada xanuunsanaysa nagaga hadhay, oo uu nala joogo iminka walaalkeen Saleemaan Xasan Nuur oo dadka hantida ugu badan ka geysta ah, ayaa aasaasayaasha Xaliima kow naga ahayd. Sheekh Can baa ka mid ah, Cabdikariim Aadan Cumar baa ka mid ah, Cabdikariim Daahir Fadan baa ka mida wada jooga, iyo aniga oo idinla hadlaya iyo intii kale ee nagala qayb qaadatay hawsha inaan u guntano oo qurba joogga iyo dadka deegaanka ee maaragtay dee madrasadaantu haysay aan isku xidhno. Way badan yihiin. Ilaahay nin walba intii uu ka geysta ha ka abaaliyo, ajar iyo xasanaadkeedana ha siiyo. Waxaan mar kale markaa qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda iyo qolqoljoog baanu sheegayaa, madrasadii way dhaqaaqday. Sanad ka hor hal jis iyo laba jis baa jiska laba baa arday u saree soo galay. Maantana sidaad arki doontaan 4 jis, 3 jis, 5 jis ayaa dusha laga hayaa. Way dhaqaaqday. Waxaase mar labaad laydinka doonayaa, madaalayaal baa ilahay idinka jisaasiiyo. Madrasadu way inagu yar tahay, ardaydii xadkay ka baxday aad bay u badatay, dadkeenni way fahmeen barashada diinta. Marka in qol labaad la dhiso oo aad ku yaboohdaan baan idinka rajaynaynaa si aan u kala jebinno hablaha iyo inamada oo qaangaadh ah oo qolkii keliya isdhex fadhiya. Intaasi waa codsi kale oo aan soo jeedinayno oo aan dhammaanba u soo jeedinno cid kasta oo muxsina oo danaynaysa khayrka, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba. Kollay dee wixii aan ka tegayna waa lagu dari doonaa. Muddadaasay madrasadu jirtaa, halkaana way maraysaa. Dadka degaanka waxaan leeyahay, odayaal, waalidiinta, rag iyo dumarba, war nimcadaa Ilaahay idiin keenay la idinlama qabeen, ubadkiina keena.
Saalixin ee nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofku markuu dhinto Camalkiisi waa go'ay buuri, saddex mooye. Oo imka dadkii dhintay ee soo aasnay saddex shay hadday sameeyeen unbuu u soconayaa, ajrigu waa u soconayaa. Wuxuu ka dhigan yahay hadda inuu samaynayo sadaqa jaariya, sadaqad uu la baxay, berked buu sameeyey. Hadda baadiyaan joogina, berked buu halkaa ka qoday, markaasuu yidhi biyuhu markay galaan ee loo soo leexiyey ilaahay dhammaanayso dadku cabaan, cidna laga celin maayo. Intaa biyuhu ku jiraan berkadda ajrigu waa u soconayaa. Beertaasuu yidhi masaakiintu ha qotaan, intay qodanayaan ay manfacsanayaan ajrigu waa u socdaa, waa u socdaa. Xaafad buu soo dejiye, wuxuu yidhi halkaa jegadaa iska tega, waa idin siiye beertaa, intay degan yihiin ajir waa u soconaya, masaakiinta waa u soconaya. Madrasada hata aan joognuu dhisay, sadaqa jaariya, intaa qur-aanka lagu dhiganayo ajriga waa u soconaya. Sadaqa jaariya le waa sadaqad socotaa, isagoo qabrigii ku jira ayay ka dhigan tahay hadda inuu samaynayo wixii. Ka labaad ajrigu u soconaya waa cilmu yuntafacu bih. Qur-aankii buu dadkii baray, inta qur-aanka lasii baranayo macallinba macallin buu baray, macallin buu noqday, qur-aankii buu sii baray, ku kaluu baray, wuu sii baray. Inta macallinkaasi jiro oo qur-aankaasi sii socdo ajriga waa soconaya. Wuxuu ka dhigayaa hadda inuu isagu macallin yahay. Xadiis wixii kaloo manfaco o dhanna waa lamida, cilmi yuntafacu bih, wixii faa'iido ummadda u leh oo dhan jid buu sameeyey, sadaqa jaariyay soo gelaysaa. Marka ka saddexaad ee sadaqada u soconaysa waxa weeye waladun saalixun yadcuu lah, walad wanaagsan oo usoo duceeyey. Waladka wanaagsan waa kii cibaadaysanayay, waa kii Ilaahay ka baqay, waa kii qur-aanka dhiganayay, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaa wey. Marka sadaqadaas sadaqa jaariya la idhaha, waa u soconaysaa. Marka walad saalixa oo qur-aanka idinka ku arko laba tusaale Ilaahay ku bixiyey, walad wanaagsan oo walad shaakir, waladkii Ilaahay u mahadnaqay, labadiisii waalidna xaqoogii gartay, iyo walad la yidhaha waladu caaq oo inkaari ku dhacday, oo inkaari ku dhacday. Labadaba Ilaahay aayado isku xiguu ku sheegay. Mid waa ka wawsayna alinsaana ka bilaama, awzicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati. Ka kalena waa ka ufin lakum ayay ku jiraane, halkaa kasii bilaaba kii gaarta ku dhacday. Marka ikhwaani fillah, waxaan aada ugu farxay, jasaakum Allahu khayr, awlaadan ka kooban gabdhaha iyo wiilasha, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa weeyaan meeshaad joogtaan dadka baadiyaasha kale idamida ah sida kalama dhaqan. Maxaan idhahay, waxa weeyaan sidan uma bartaan, fursad waa iska haysta, laakiin inaa waalidkiini gartay inay idin keenaan, idinkiina garateen inaad qur-aankii barataan, dadkii kalena idinku dadaalayaan meel idin dhisan. Horta alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iyagoo qur-aankii macallinku wuxuu sheegay inay afarta habeennimo soo kacaan.
Casuumad ka timiday xagga rabbaaniyo Ilaahay nooga timiday. Aad iyo aad baan intii juhdiga gelisay ama hantida gelisay ee ka hawl gashayna aan uga mahad celinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxbarashada qur-aanka ee ardayda yaryar inoo baratay. Waalidiintii haddaan nahay dhammaantayo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Arday kasta ama waalid kasta oo jooga badankooda waxaaba ka cilmi badan oon anigu kamid ahay ardayda kuwii aanu dhalay. Aniga afar baa ii dhigta. Afarta ka ugu yar, haddaanan Ilaahay been ka fogaado, ka ugu yar baa iga cilmi badan qur-aan akhriska marka la yidhaah. Maxaan ku helay? Madrasadan aan ku helay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa macallinka ardayda noogu dhigay. Ilaahay ha ka jisaa isiiyey, wuxuu geliyey fikir badan iyo dadaal badan aada iyo aad, hadday ardayda tahay iyo haddii waalidiinta tahayba. Aad bay ardaydu ula qabsatay, qur-aankana u taxgelisaa. Aqal kasta oo bulshadayada kamida oo ardaydaasi ay wax ka dhigatana habeen kasta waxaa laga akriyaa qur-aanka.
Ardayda iyo guddida sharafta leh ee halkan iigu yeedhayba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan anigu nuxurkaan qaatay inay madrasadani wax badan bedesho. Ilaahay baan mahadnaqay. Waxaa iiga banaanoo qura inaan mar kale Ku dadaalo sidii ama maqsin ama laba si loogu dari lahaa madrasada.
Caawinaya Saleebaan waan ku daraynaa, Ilaahay baan inoo dhib yarayni, niyadda geliya Sheekh Maxamed.
Salaanta islaamka. Isku imaadkan maanta ama xafladda tan aada iyo aad ayaa loogu farxayaa, haddii ay tahay deegaanka iyo haddii ay tahay bulshada ballaadhan ee dhallinyartan ka soo jeedo ama ay ka mid yihiin, iyo haddii ay tahay dadka kale ee ka arkaya shaashadaha ee jooga qurbaha fog. Waxyaabaha ugu fiican adduunka iyo aakhirada waxa weeye, sidii sheekh mid ka mida raggii hadlay markii hore uu tilmaamay, waxa weeye barashada Qur-aanka, taas oo ifka iyo aakhiradaba wax ku taraysa. Waxa kale oo barashada Qur-aanku ay ardayda u fududaynaysaa barashada farta ayay u fududaynaysaa. Muddo laga joogo 18 sano ayaan mar deegaankan iskuullada ku yaalla mar soo maray, soo yar indhaindhaynaya anoo dibadaha ka yimid. Waxaan arkay in ardaydu ay u badan tahay wiilal u badan tahay. Sidii raggii iga horreeyeyba mid ahaan uu sheegay, waxaa halkan ka muuqata in maanta gabdhuhu ka badan yihiin wiilasha Qur-aanka baranaya. Taana mahaddeeda waxaa leh waalidiinta u hurtay inay carruurtooda u soo diraan barashada Qur-aanka Kariimka. Madarasadani waxay u baahan doontaa ballaadhin, waxay u baahan doontaa iskuul kale in laga agdhiso, waxay u baahan doontaa inay tartama la galaan madarasadaha kale oo ay jaa-isado iyo abaalgudyo soo helaan oo caalamka laga barto. Ma aha deegaankan oo keliya maaha. Mahaddaasoo dhanna waxaa leh laga bilaabo macallinka gacanta maanta ku haya, guddiga maamulka iyo dadka taageera ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Hawshiinniina waxaan leenahay dadkiinnii taageerada iyo maamulka waday waa bilow, waa bilow, waa bilow weeyi. Intii badnayd way harsan tahay.
Waxaan mahadnaqaynaa marka ugu horeysa dadku madaxday qiimeeyeen. Horta culimada inay qiimeynaan ila qumunba culimada diinta, qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda, xildhibaanada, guddiyada kala duwan, ardada, macallimiinta, hooyooyinka, dhammaan waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum. Madrasada waa laga soo sheekeeyey, waqtiguna waa iska nagu dheeryahay. Laftada telefoonaa meel tulaa igaga soo dhacayo la iga yeedhayaa oo iga degdegsanaya baad moodaa oo kaalidaa lahaya. Waad mahadsantihiin. Ballanta aad qaadeen gurbajoogta iyo cidda kale wax lagu sii daraana waa qaadan, waa iga guddoon. Horta hawsha aad noo qabateen deegaan ahaan dadka iyo dibadda jooga, culimada kale ee gobolka ama degmada ku nool, cid kastoo islaamnimo ku qiimaysa halkan waa idinka guddoonay.
Maaragtay ardada ka soo baxday iyo dadaalka ka jira, waxaa laga yaabaa haddii loo eego deegaanada kale qaarkood meel dambaad xagga dambaad maaragtay tareen ka soo qabsanaysaan, waa laynaga dadaal badan yahay. Marka waxa weye hab yani ha dadaalaan baan leeyahay. Waxaan saa u leeyahay dadaalkay hayaan in ka badan ha dadaalaan baan leeyahay. Waxa weeyaan ilaa iyo maaragtay Garba Dadar, ilaa iyo maaragtay waxaan baashi magaaladii xeebta ku taallay lagu haya, ilaa maaragtay Saylac, meel la yidhaaho maaragtay Xariirad, Boon, jiidda maaragtay ay maaragtay waxa weeyaan ahliyaddu degan tahay oo dhan. Waxa weeyaan dhammaan dadaalkan oo kale iyo ku ka khatarsan uu ka socdaa. Marka laakiin waxaan se aad iyo aad se maanta ugu farxay oo aad si gaara ah Sida maaragtay farxadda badan leh ee culummo iyo cuqaal intuba isgarab yaacayaan. Marka waxaan moodayey meel ilaa 7 fasal ah oo maaragtay aada u ballaaran baan moodayey. Meeshii loo wada gurmanayo hal galaas markaan arkay, waxaan gartay inay meeshu weli bilow tahay oo wax weyni ka soo socdo. Marka wax weyn baa inaga soo bildhaamayee, Allaha inoo aqbalo. Baaraka Allahu fiik. Ardaydan yar waxaan leeyahay maaragtay waxa weye waad nasiib badan tihiin mar haddii maaragtay waxa weeyaan aabbayaashiin iyo awooyaashiin sidan oo kale may heli jirin inaad maarata guryahoogii diinta loogu keeno oo maaragtay la baro, lama heli jirin. Ninka diinta barta nin rafaad kusoo barto oo meelo fog fog tega ayuu ahaayo, rafaad badan kusoo bartuu ahaa. Maanta se inay guryihiina inagu timiday, waad nasiib badan tihiine dadaala insha Allah. Ardayda maarata waxa weeyaan waxaan leeyahay dadaal, rag iyo dumarba hala dadaalo. Hooyooyinkana maarata waxa weeyaan hala garab galo macalinka, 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 macalinkana tirahdaan baa la rabaa. Macalinkayaga, macalinkayaga maxaa ka fiican macalinkayaga maaragtay wax macalinka in kaafka loo fatxiya la doonaya ee oona kaafka loo godin. Kaafka haddii la godo macalinku ma isaga waxba dhiga, macalinku kii oona ka fiicnaa macalinku haddaad kaafka godaan dee waa mushkilo kala waxba macalinkaasi maarata ka faa'iidaysan maysaan. Macalin karaameeya oo insha Allahu tacaala soo dhaweysta si maaragtay waxa weeyaan insha Allah macalinkaasi waa maarata meel fiican ammaan iga gudbiyo oo macalimiin kalena maaragtay soo hirtaa la yidhaha wallahi aniguna dacwad inaan gaarsiino oon halkaa macalinka garab galno, wax weyn baa meesha ka soo socda la yidhaho. Dee jazaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan waxaa maanta fiicnayd inaan shaashad yar meeshan ay jirto, sawirro aan hayo oo maarata madarasado kale oo sidiinan oo kale baadiye ah dadaal ka socda aan yar daawadsiiyo, yani aad bay iila fiicnaan lahayd, waayo oo mujawidiina oo qur-aanka isaga dhiga maarata quruxda qur-aanka ku aqriyaad yaabayso. Insha Allah waad gaari doontaan, laakiin wax weyn baa meesha ka soo socda, wax weyn baa ka soo socda. Dadkii maaragtay gacanta ka geystay ama dhismaha ka geystay ama macalinka maaragtay ku qotomiye halkaa ama fikrad ama maaragtay yani fikradda waa qaali. Qofka in alla intii maaragtay wuxuun ku lahayd Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo insha Allah. Intaa in ka badan baan inaga rabaaye dadaala insha Allah. Waad dadaasheen, intaa in ka badan baan inaga rabaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Iminkana jawaysta waqti baa. Asalaamu calaykum.
Ee dhalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beeray ee kula dadaalayna taaj baa loo surayaa dahaba. Markaasaa khalaa'iqdoo dhan ay daawanayaan amaama almala yowma alqiyaama way daawanayaan. Markaasay leeyihin islaantani odaygan maxay ku heleen taajkan weyn ee dahabka? Markaasa waxaa la odhanayaa inankoodii yaraa ama inantoodii yareed ay qur-aanka xifdisiiyeen ay bareen. Marka haddii hooyo iyo aabba taaj dahab loo suray, bimacnaa waxay ka dhigan tahay inay naar gelaynin, janno ay gelayaan, ee aada loo maamuusay, weliba boqorro ay yihiin. Maxaad u malaynaysaa marka kii isaga qur-aanka bartay, inantii ama inankii ee ku camal falay? Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'i, kuwa iska badaaya la yidhi ulaa'ika ahlullah, Ilaahay ahalkiisii iyo kuwii u sokeeyey, dadka ugu sokeeyey weeyaan. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu. Marka in idinkana ahlullaahi aada noqotaan, waalidkiinina uu noqdo kuwa taaj maalinta qiyaama taajka loo suro ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Macallinkana ha la ogaado, macallinkana ha la ogaado. Hablahaas yaryar imanka markay weynaadaan haddii lasoo doono macallinka qaybtiisa ku leeyahay. Waa fahamteen soo maa? Odaygii dhalay iyo isaga waa isku mid. Hadday qur-aanka dhammeeyaan inamadaas iyo hablahaas, wax nin walba karaankiisa ma ahan inaad wax weyn un haysato maaha. Neef yaro aray haddii aad siiso macalinka, xoogaa yar haddii aad u keento, hadal wanaagsan haddii aad ku qanciso. Mid waxaa jira wax bixiya laakiin yaro qallafsan, iyo mid carab wanaagsan oo aad u jecel yahay macalinka markuu la hadlo uu qanacsan yahay. Adiga haddaadan waxba isiininna ducaad qabtaa uu leeyahay ya. Marka hadal wanaagsan ha ladinka helo, qalqaalo fiican ha ladinka helo. Ardaydana kan yar oo hadda wax la baraayo macalinkiisa waa inuu ka warhaaya, waalidka waa inuu baari u noqdaa. Intaasoo dhan insha Allahu tacaala ayaa nala ka doonayaa. Ilaahayna hana waafajiyo. Khayr weyn baa halkan ka dhacay, dhismahana Ilaahay ha fududeeyo in maaragtay 10 maqsiin oo kale iyo 20 maqsiin oo kale ay noqdaan.
Oo macallinka mar dambe marka dambe maamulo uu iska noqdo isaga, ardaydan ay hadhow wax dhigaan. Kuwaan hadda maanta na hor fadhiya ay macallimiin noqdaan, hablahana hablo u dhigaan, inamadana inamo u dhigaan. Macallinkan uu dhex fadhiisto un saa yeela, saa yeela, uu farta wax ka tilmaamo insha Allahu tacaala. Hooyooyinkana ha bartaan khaas ahaan tahaarada iyo salaada iyo waxyaalaha khaaska ah ee quseeya qofka shaksiga cibaadadiisa. Macallinka ha u yimaadaan, ha ka faa'iidaystaan, ha su'aalaan, ayana ka xishoonin. Wixii kaa qaldan qabrigaad la gelaysaa, intaadan qabriga la tegin weydii culummada. Macallinka hadday ku adkaato culamo kale ku xiran yahay, wuu sii weydiinaya. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajeynaya.
الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Ma fudaydi xisaabta.